Iifiisaha mayna dul yaallaa? Waxqabad miyuu keena? Maamul goboleed ma laynagu dul dhisay? Sax, intaba waa laynagu dul dhisay. Miyaynu caabudnaa Laata walcusa? Maya.
Kayaga duruufaysan iyo inantaa si fiican baan ula gargaarana heer Abdabena, insha Allah waan la hadlaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamay.
Lambarkeeduna waa kaa walaalo wakaa.
Yaakum Allah calaa raas walcayn.
Waan qaadanay lambarkeeda, Caaqil Maxamed, oo waan haynaa. Berri subax insha Allah biidnillaahi kariim baan usoo diraynaa, hablo badanna waan u dhiibaynaa
Samiire Cabdilaahi baa soo baxay, Samiire Cabdilaahi
Allah idin asturo, Allah idin asturo, Allah idinku asturo.
biidnillahi kariim.
Intayada beri baan saa diraynaa.
Intayada annaku aniga iyo Hanaa beritaan soo dirayna labadayada labada dadka kalena
U tuura wakaa akoonkii waa kaa Samiiraa soo baxaysa, u dira, berber istaaga. Ilmihii xiniyaha ka bararay Herar iyo dhakhtarya meelaha la tagto, nafteeda ku badbaadiso. Waa mu'aamaraad, waxa weeye tacaddi haweenka ka dhana oo dumarka ka dhana oo hablaheenna ka dhana oo durriyadda ka dhana. Waa wax fawaaxisha oo dhaqan xumo ah. Yacni inanteenna maanta reer Sheekh Saxaaq xabashigaasi inuu sidaa u galo waa duniya iyo aakhiru sabaan, waa duniya iyo
Waa run, waa run, waa xaq inaadeer, waa xaq. Anagu goor walbana waan kula socona bixaq aleedaan hada adimaya garab iyo gaashaanna waan ku nahay Liibaan, oo insha Allah xisbigaaguna wuu soo baxaya inaadeer Maxamed.
Xayaak Allah.
Caaqil Maxamedna aad iyo aad baan u salaamaya. Isoo qaba inaadeer dee markaan soo baxa soo dalba.
Alla walaal soo qabanaya walaal.
Calaa raas walcayn.
Walaal kumaarkii qalbiga, wallaahi qalbigayga qaboojiseen. Hablo sharaf leh, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin daayo.
Maya, hablaha duriyadda Sheekh Isxaaq waa waaxid, waa mid keliya. Anagu qaru baan ku kornay, Carab baan ku kornay, marka waxaan naqaanaa duriyadda Sheekh Isxaaq inay qof keliya tahay. Maa fi awal, maa fi Garxajis, waa one duriyaddu.
Durriyadu waa hal midh walaal, waa wada dhalashadeena weeye. Waa mahadsantay Liibana, ku soco walaal.
Haye walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya uguna ducaynaya hablaha iyagaa qiimaha leh ee ahlu sharafka ee durriyadda reer Sheekh Saxaaq ee tacadiga haweenka ee nanta ka dhana ee uu kula kacay xabashiga xun ee waxa weeye ibna hunduulkaahi iyo odayga xun ee waxa weeye gobol baas u dhacay ee Cabdikhasaaro. Ee runtii waxa weeye waxaan Ilaahay idin weydiinaya bicizatihi wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim inuu awlaadda iyo caruurta iyo intaba idiin barakeeyo. Ilmaha yar ee xiniyuhu bararay ee dhibaatada loo geystay ee tacadiga loo geystay ee la yidhi inantana bastoolada foorka lagaga qabto, ilmahana ha la khaarajiyo oo xal u noqoto
Iyo waran raxmadda weyn.
Ee aa berber istaagteen. Ilaahay sida ilmaha ugu gurmateen Allah idinku gurmado, sida inanta ugu gurmateenna Allah idinku gurmado. Dadweynahana waxaan leeyahay, war horta dee ficil intaasaa inoogu filan, wada berber istaaga. Akoonkeedu waa kaa, Samiiraa la yidhaahdaa. Samiira, annaguna waa ku berber taaganay, Ilaahayna waa ku berber taaganyey. Ha mooraal jabin, ha qalbi jabin. Inan G36 oo reer Sheekh Saxaaqa oo durriyadii oo Somaliland daraatay xabashi kugu ciili maayo, iyo xashiish uu wato odaygii Cabdikhasaaro kugu ciili maayo Hargeysa dhexdeeda intaanu nool nahay. Waar ku socdo su-aalihii qaranka iyo howlahaba waa idiin furan yihiin.
Haa, wayna furan yihiin, laakiin ninku waa ninkaa weeye, ninka inantayada yar dhibaatada u geysta waa ninkaas weeye, kaa laftiisa weeye, kaa weeye. Dacsadaha Cabdiraxmaan Ciro u xidhay ayuu ku gumaysanaya inantayda yar oo ku dagay adeer. Markuu Cabdiraxmaan Ciro daba socday markaaba muu dagina, laakiin markii uu daasadaha loo saarsaaray ayuu dagay. Kuwa naagaha ee la socdu soo dirtay ee inan tahay bahaan uga dhow ee inadeeradeedina waxaan leeyahay, adigaa in adeer ku afara, saddexda ayaa adigu idin qabay, labada saddexda kalena aday way ku masayreen, way masayreen, marka aday ku dilayeen. Saddexda masayrsan ee inanta la midkaa la qabay ee magacyadooda la sheegayey heedhe waa saddex. Gabadha afraad bay yaad ku tahay baan leeyahay Samiire. Saddexdaana isagaa qaba. Markaa way ku masiir dilayeen oo ogaan bay gaadhiga inta kugu qaateen bay kulahaayeen, odayga iyaga nooga tag bay kulahaayeen, way masayrsanaayeen. Wax dhaqan reer kuleeye maaha, waa dhaqanka madaxtooyada taalla weeye. Ayuu la yimi, ayay iyaguna kula socdeen, isaguna uu la yimi iyo rikaato sambaladii hooyadaa iyo tii ku dhashay iyo tii meesha ku keentay uska galhayd nacallaa ku yaal baan leeyahay. Midgaanka midgaan ku dhalay uurka weyn le kanayga xashiishka laga
Dadka qaar baa waa kee soo qoraya, waa kabuurane wanka waa uurge.
Waa wanka weeye.
uurge Kabuuran.
Wanka weeye hooyadii nacallaa ku yaal, midgaanka midgaan ku dhalay ee uskaga ee saddexda ay sheegaysay nimanka moodaysiina naagti sidaa ka farxad u qabay sidaa libaano inaad
Caaqilo. Caaqilo. Iyo taladiisii baa lagu abuse garaynaya, Garxajka wax ka sugayaa. Horta xagay ku noolaayeen hablaheennii baaba isaga awooddiisiisaa loogu galayahay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Markaa ilma adeerayaal, ilantii horta ilantii kool baa lagula
Warhadhe waxay soo qorayaan qaar guriga jooga, waxay soo qorayaan waa la xidhay inantu may xag hoose may fadhidaa, may la duuleen?
Yaa xidhay?
Ma jabhadii buurtaa la duushay?
Yaa xidhay? War waa been, waa been.
Waar waa been weeye.
Ee uu Ciri hogaaminayay.
Ha, waa been, laakiin dee kolley waa xasaasi qolku, qolkaa xasaasiya. Liibaano dheeraad buu ku noqday. Markii horena faran buu ahaa, haddana Liibaan baa jooga kaba daranba. Marka waa kuwii koolka kale markii hore maxay soo wici waayeen? Markii hore dhakhtarkee taalle silcaysay ee kolba ma tegaysa, maxay soo wici waayeen? Maxay soo wici waayeen markii hore ee u mashquulinayaan markii qolka tagtay? Hablaha iyagii halkaa noogu yimi ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee naga dulqaaday culayskii iyo dee lambarkiina inta halkaa wax siida naga dulqaaday ee Imaaraadka jooga, waxaa leenahay walaal, Ilaahay meesha ka soo saartayna ha idin buuxiyo, idinkana ha idin karaameeyo, ubadka iyo arsaaqdaba Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin ballaadhiyaan leeyahay. Waana asturtana, Ilaahay ha idin asturo, waana mahadsantii walaal baa laynantiinii walaashiin jirkiinii jirkiinii
Sharaf iyo karaamo. War caqilka ku darso, ku darso. Bahdu waa bahdaydii, waa bahdii Subeerawan. Sharaf iyo karaamo. Waa inanta abtiyaashood.
Way ku jiraan.
Waa inanta abtiyaashood.
May way ku jiraan. Inaa maalgelin.
War inanta ha la caawiyo aad iyo aad. Waxa weeye tolkay, sharaf iyo karaamo. Hana waanu ku baxsanay haddii aanu Subeer Awal aanu nahay, madashaanu saarnay.
Maya, hablo way badnaayeen.
Abtinimo inanta fuushay laandheeraysay.
Hablo Ii kaada inaa sacdo, hablo way badnaayeen inana marka hablo way badnaayeen, cid walba way leeyihiin, iyaguna way sheegeen, laakiin labada hablood ee hadlayay, labada Garxajis iyo Subeer
Xaq bay haayeen.
Iyo Subeer Awal, iyo Subeer Awal.
Awal bay ahaayeen.
Ah.
Marka way badnaayeen, midna habaryar bay ahayd, midna ilmaadeer bay ahaayeen hablaha hadlayay ee halkaa noogu yimi.
Aad u weyn, aad u weyn. War ha la iska soo daba dhaco inantaa, ha la caawiyo, ha la caawiyo.
Inanta markaa waxaa leenahay walaal caawiya inantiina, caawiya, isgargarab taaga inantaasi. Marna waa in adeertiin inanta habara walla habaryarba to in adeerteed baa dhashay, kalena waa in adeerteed, waa jidhkiina weeyaan labadiinaba. Waxaan leenahay caawiya. Mid xun oo midgaana oo meeluu ka yimi oo oday xuma dhuun haragale daba socda oo ciduu yahay la garanayn baa inantaa rikaata shaarka Cabdiraxmaan Ciraarti ku rikaateeyey oo ku dhibaateeyey. Saddexuu qabo oo niman sheeganayo isagu qabo oo hayb ahaan inantay sixigaan oo laakiin dumara oo iyadoo afar ku tahayna waxaan kuri way u dhibaateeyeen. Markaa waxaan leenahay ilma adeerayaalow, waa mahadsantiinta caawisay. Arrintii kale caawinaysana waxaan leenahay ilma adeer caawiyo dhibaato.
Walaal heedhe, Sug sahalow in adeer waan ku siinaya.
Waa la xidhaa caaqil.
Walaal heedhe, waxaan ku weydiiyey, kana maba dhaqaaqi karayo, isma qaadi karaye, muxuu istaafka uga dhigtay? Ilaa waa kana calooshiisa ma qaadi kari
Waa kii berigiisoo ka cararay xabadda laysku qasayay, kaaga yaraa dhintay, isagu cararay.
Dee haa, maba dhaqaaqi karaya in adeer. Bismillaahi raxmaan raxiim, dalbuu yeeshay, walaahi bilaahi, isagaaba adaygana halis ku jira. Aragti ba dadku istaaf ka dhiganaya dee la ilaahay naas. Nin sida faraska u boodaya istaaf laga dhigtaa, rag dhisan baa laga dhigtaa.
Dee yaa xidhay in adeer adna macalinka Macalinka in adeer yaa xidhay?
Qof gebigiisaba kala socda.
Cidina may xidhay, inantu waa la xidhay may odhan. Marka waxaan khadkaaba dabkaa ka dhici kara, nagu soo celi baan leenahay walaal, noo kaalay, noo kaalay. Xadhiggaa dhaamay, ciilkii la wareegaalaysanaysa in la xidhaabaa dhaantay, ciilkii la wareegaalaysanaysay in la xidhaabaa dhaantay. Ilmaadeerayaal, ciilkaa ka xun xadhigga, ciilkaa ka xun ciilka inantaasi ciishootay iyo dhibaatada loo geystay iyo tacadigii iyo helaantii iyo dhibaatada haysatay iyo caloolxumada ilmaheeda yar ka haysata ayaa dhaantay in la xidho. Sababtoo haddii la xidho waxbaa la iska weydiinaya. Haddii laakiin arrinku keli kugu ahaado, dee yaa kaa furfuraya? Yaa kaa furfuraya? Haddii lagu xidho, abtibay leeday, adeerbay leeday, ehelkeedoo dhan baa imanaya. Marka xadhigu waa wanaagsan yahay, ma la xidha adeer, ciilkaa ka xune. Ciilkoo lagaa furfuri waayo oo cidla iska heshaan ayaa ka xun xadhigga. Marka haddii la xidhay waaba dawe, ma la xidhay adeer? Annagaaba lehe, ma la xidhay adeer? Ila kooxda meesha, odayga meesha joogaana ma joogo. Haddii baytariyadu dabku ka dhaco ma joogo. Kuwa kalena isagaaba qabee, meesha lagu sheegay isagaaba qabee. Inanta haddii la xidho, anigu waxaan leeyahay xadhigaaba dhaamaba ciilka la wareegaalaysanaysa meel ay la qabata lahayd iyo dhibaataday haysatay iyo caloolxumada ilmaheeda yar ka haysatay. Waar iyadoo la xidhaa dhaanta. Ee ma la xidhay, waxbaa la iska weydiinaya, waa la iskugu imanayaa oo waa la isqabsanayaa. Taasaa dhaanta adeer. Aniga arrinka aqaan adeer, haddii xadhig yimaado isqabsi baa ku xiga. Yaa adeer, aniga aqaana xadhig haddii la isqabsado arrin baa furmaya, arrin baa la iskugu imanaya oo markaa waa isku jiq, waa isku xidhantay. Ya markaa ma la xidhayuun, iyadoo la xidhaa dhaantay. Caloolxumadii la wareegaalaysanaysay iyo dhibaatadii haysatay iyo ciilka iska furfuri lahayd iyo caloolxumadii ilmaheeda ka haysatay, waar iyadoo la xidhaa dhaanto oo xalkuu yimaado oo raa dee nimanka Garxajisna waa buuxaan, isaguna cidduu sheeganaya baa la heli doonaa. Haddii oral noqotona jeelkaan ku jarjari doonaa isagii hooyadiiba ciduu yahay ka garanaynaba. Markaa soo dhawaada.
Su-aalihii baan ku noqonaynaa, caaqilkaan ballaadhinayaa.
Waayahaye, su-aasha ugu horeysa anigaa ku baxaya caqilka.
Sii daa inaad.
Waay, waan idin salaamaya. Horta marka koowaad axbaabta madasha saaran, Liibaan, caqilka inta hoos joogta intaba. Su-aashan qabaa waxay tahay, niyaho waxaynu ogeyn inuu lahaa guddoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax Ciro, guddi nabadeed baan abuuraya oo nabadda dhalisa oo waxa weeye maamulka waqooyi bari la hadasha. Waxaynu ogeen Jaamac Shabeel oo xisbiga Wadani taageerayay inuu Laascaanood uu ka degay, garaadadii uu la yeeshay shirduceedyo, ma garanaysa, buuhooda la cashuumada loogu sameeyey, odayaashii Harti ugu sarreeyey uu la hadlay. Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan iyo Jaamac Shabeel waa dad laabtayskoog, barnaamijkuu Jaamac Shabeel ka shaqaynayana Cabdiraxmaan baa ka dambeeya oo wuxuu qeyb ka yahay nidaamkii uu lahaa nabadayntaanu marayaa Ciro? Qodobkaasaan weydiiyey, waana ka baxay.
Horta Jaamac Shabeel waxaa ka horreeya Cabdirasaaq Khaliif Baabu ilaa iyo waqtigaa haystay uu la joogay, iminkana ay saaxiib yihiin oo ay kontaag yihiin oo caadi u wada hadlaan, sidaadkana way wada hadlaan. Qoladana Habar Jeclu doonaya inuu ku quuqiyo awood yeeshaan oo maamul goboleed ku dhisnaado. Jaamacna aayar buu tegay Laascaanood oo Somaliland, ma inta waqooyi barinimada mise inay xadku Somaliland tahay oo ay reerka islaayeen qaranka. Hase ahaatee ku Xamar tegay baabu haystaa oon weli cafis la siinin oo in adeerkii Rumi ka mid yahay oo bartan fadhiyad canjaladiisii daawanayso. Su-aal kale ayaa qaba?
Waaye, sii daa, sii daa inaad, sii daa su-aal yar, sii daa qofka qabo.
Anaa qabaa su-aal weydiinna qaba.
Sii daa qofkii qaba su-aashu, sii daa.
Marka hore waxaan salaamayaa inanka qolka iskale, Caaqil Maxamed iyo Liibaan iyo inta saaranba waan salaamayaa.
Ku salaam.
Caaqil, muxuu ahaay, Liibaan walaal, waxaan ku weydiinayaa, miyaan la odhan karin sirtii qaranka way fashilantahay mar hadduu ninkani nin Etoobiyaana yahay? Anigu waxaan garanayaa marka uu Etoobiya ka yimi. Waan ka baxay.
Walaal, de wax inoo qarsooniba ma jiro, innagii baa iska confederation oo meel waliba dalaadhacaysa. Marka dee saaka Cabdiraxmaanka hayaa waa Cabdiraxmaankii 30-ka sano oo Siyaad Barre hoos fadhiyey. Marka sir qarsan maalintii Cabdiraxmaan loo dhiibay baaba dee waxa weeye aabaheed wastada Somalilandu aabaheed wasta. Su-aal kale.
Waay, waad mahadsan tahay walaalo.
Wixii kale su-aalo qabana soo qabsada, dadka su-aalaha dhamaystiraha iska degaan. Jaaniska intii u dambeeyey gabagabayna marayna, caawa barnaamijka dambeyna isugu iman doonaa. Iminkana ciddii ay su-aalo u harsantahay, ahlan wasahlan. Qarankeeni waa kaa daalaadhacaya ee Saylac ka taagantay, ee Boorama qiiqayso, ee Cerigaabo Muse Ismaaciil iyo Warsangeli sor fadhiyaan, ee maamul goboleed dusheenna laynagu dhisay, cardigii iyo karaamadii iyo hablihii wataa dowladnimadii lagu abiyuus garaynaya, carruurtii laga dilayo sida ilmo khayr sharciya sidato aayar la khaarajinayo, iyadina baaskoolada foorka lagaga qabanayo. Toliyaa biyey sawkaa Cabdiraxmaan togaagta qaatay maaha.
Liibanow, horta waan salaamaya dhammaantiin. Ninka aqalka waa salaamaya, niyo niman abtiyaasha horta waa salaamaya. Laakiin su-aal man Liibanow, ab su-aal isku afar su-aalood la weydiinaya.
Ciraa seexde, annaga koy naga tag, odayga waa khuurinaya.
Arma inaan ka daayo de ma seexan madaxweynaha haddii waa diidno diidna de waan diidnay, laakiin
Yaa khuurinaya marka? Yaa khuurinaya marka?
Waa qofka quurinaya
Quuradiisa Somaliland oo dhan sawir baa lagu hayaa, waxba ha ka murmine, naga hore u soco. Quuro iyo luga isla dhacba waa daalaadhacaya kaasi waa khasaarna, waxaan ceeb ahayn inoomu soo jiidinay. Soco.
Joog, su-aal baan qabaa horta, joog intaad socone. Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ha yaa ha.
War balaayana ha dhashay, su-aashiisuna ha dhiibto.
Tuaytin buu nagu yidhi. Yaa tahay adeer?
Tani anuu nin samaroor ah maxa casaayo geesi geesi dhalay baan
Sii daa waaye, sii daa.
Oo aniga de waxay dhalay Garxajis baa dhalay, Habarliis baa dhalay, saas Xirsi Cismaan baa dhalay.
Xirsi Cismaanna ayaa ku yahay ku dhalay?
Ka soconaa bas.
Intaa dadkoo dhan way yaqaanaan, anaa sii daawan waaya, Allah ka dhigay.
Horta Liibaan maan horta weydiinaya su-aalo, ninka ciidagalan weydiinaya su-aalo, waxa weeyaan ninka caaqilka ah.
Garxajis baan, ninka Garxajis baan su'aal weydiinaya, ka soco. Ee Isxaaq, hore u soco.
Liibaan ma naga aamus. Liibaan nio caaqilkan su-aal weydiinaya. Su-aalahan weydiinaya waxay tahay waa iskugu xidhay afar su-aalood isku xidhan baan caaqilka siinaya. Waxa weeye caaqilka waxaa leeyahay
Su'aalihii qaranka ah weliba Somaliland qaranka ma hal Liibaan.
Ilaa qaranka kii afraad haddii lagu yidhi xitaa xusbigii afraad baad ahay haddii lagu yidhi maanta xusbigii afraad waxba kama jiraan, waa kane ninkii waxa weeyaan qufacayay waa aas lahaa wallaahi waa bilaa 200 oo cod, 200,000 oo cod baaba naga haystaa aniga bilaash naga haystaa, suur baaba idinku furaya been iyo balaayo iyo baas. Waa ka haddana maanta Garxajis waxa weeyaan yaaban yihiin, xitaa gabdhihii maaragtay madaxtooyada laga qabay maanta halkaa ka calaalaya. Bal haddee mid baan kuu sheegayaa, waxaa la rabaa Somaliland in loo sameeyo saddex madaxweyne. Galbeedka Somaliland in madaxweyne laga sameeyo, kaa kalena madaxweynaha halkaa kale ee waxa weeyaan
Cabdiraxmaan baa kuli dastuur baan kuu furaya, isaga soo weydii inuu xildhibaanada kuu kordhiyey markaana madaxweynaha kordhiso.
Isagoo soo weydiin maa, adaaba noo keenay, ilaa adaaba keenay ninka.
Dee haya Xisaabta eeg horta, muranka inaga daa. Waxaan ku weri isagaa ku yidhi dastuur baan kuu furaya, xildhibaanadan kuu kordhinaya, miyaad ka
Hayashaan de weydiin, adiga kuma weydiini, adigu ninkii keenay baaba tahayba, adigu Cabdiraxmaan ninkii keenay baaba tahay.
Waa Cabdi Khasaara la yidhaa, marka inaga gudub. Adna waadaa sheegay inaad ku khasaartay, annana ku khasaarna waa hablaha iyaga adigaa maqlaya.
Anu kuma khasaarina, waa adiga arkayo gabdhihii waxa weeyaan gabdhihii Muuse Cabdalle ee waxa weeyaan caloolweynahan Arab waxa weeyaan lagu shaqaysanaya, waa adiga arkaya. Inankii yaraa ee xiniyaala waan dubay 120, 1 saac iyo 50 daqiiqo fiyogaas ayuu joogay. Adeeg adigu nin siyaasi aa tahay adigu, laakiin waxaa islahayd dee maadaama nin ciidagala oo nin Garxajis aa tahay oo rag gabdoona, waxaa islahay war bal dhowr iyo 30 sano Garxajis xil ma qaban mana geeyaan, intaas adigu ka damqanaysa, intiina adigu waad saartay.
Haddana Cabdi Khasaaro igu noqdo.
Hadduu kugu noqdana eeg, markaad intii saartay ee usoo dagaalantay ee Ingiriiska u samtay ee meel walba ee dhaqaale aad u carartay ee meel walba ugu carartay ee tiri waa bal ninkan aan taageernay, waxa gaboosaad meel ka dirtay, kii kale meel ka dirtay, Faysal Calwara aad isagana meel ka bixisay, tiri waa bal ninkan aan kahayna, adigii buu kugu soo labalnoqday oo lagu soo labalnoqday oo carruur yar lagu keenay.
War anigu nin baabana waan iska xijinayaay, bal haweenkii caarka iyaga eeg siduu u gelayay.
Dee inaad imaga
Doqonkii doqonku kala jirin.
Aniga 200,000 oo cod baba laga qaatay haweenkii iyo caarkii iyo Garxajis. Wallahi inta fiyoyan hayo ee rag calaacalaya weliba 80 jir oo Garxajis waan hayo, xitaa dalka laga badbacay baa fiyoyaashooda hay mana soo dhigo. Marka inaa waxa weeye waxaan waa iska socotaa raganimo.
Ninka maxay su-aalaad noo sheegaysaa in adeer?
Su-aashu waxa weeye
Waa nooca su-aashu.
Caaqilka waxaan weydiinaya, caaqil, ma is leedahay Somaliland saddex madaxweyne ayaa loo yeeli doonaa?
Maya, Somaliland mid madaxweyne aynagu filan. Markuu Taladu ka dhacdhacdo daala dhaca mooyaane, Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad, sinaan, waxqabad, horumar iyo xumadda mideeya, qaranka dhaqaalihiisa u dhowra, dibaddana dhaqaale uga raadiya, ictiraafkiina raadiya.
Maya.
Saddex madaxweyne iyo laba toona uma baahna. Dunidu laba ilaah ma laha, hal ilaah unbaa ka taliya. Marka qarankuna laba madaxweyne ma yeelanayo, mid unbaa ku filan. Markuu bilaa karti kaa noqdo, bilaa xiniya kaa noqdo, bilaa tala kaa noqdo, doqon hurdo kaa noqdo, dee taa waxaynu u baahanay inaynu iska bedelno, inuu mid kala keenno. Waynaynu iska bedelaynaa intaynu isugu geyno codkeenna. Haddayna reer Somaliland iska tuurayna Cabdi Khasaare iyo Cabdi Hurdi iyo Cabdi Ambad. Sidaa daraaddeed Somaliland hal madaxweyne ay u baahan tahay oo ku filan, oo Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaababa ku filan. Wixii dadkeenuna waa 4 milyan, markaa ummad badan 120 milyan baa hal madaxweyne loo Etoobiyaana macdalaa waaba 4 milyan oo wax ka dhiman yihiin. Su'aal kale.
Caaqil, ina
Caaqil, aad baan idiin salaamaya.
Anaa ku ceshiriya hal mar isuginaada, hal mar keliyaan ku ceshiriya bes waa caaqil. Somaliland hadda sidan bay laba madaxweyne ku leedahay, sababtoo ah gobolkii Sool madaxweynuu leeyahay, Firdhiyaa samaystay, waa Somaliland bay kamid tahay. Saylacna hadda qalalaasaha ka jira waxaa laga rabaa in madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla xidhiidhsan oo raba in halkaa sida bariga Somaliland waxa weeye madaxweyne loogu sameeyo in halkan looga sameeyo. Marka Markay galbeedka Somaliland madaxweyne hadda lala raba in la sameeyo waa Selel iyo halkan siyaasad weyn baa ka socota. Madaxweyne la rabaa in halkan laga sameeyo. Soola madaxweyne ka samaysay oo gobolka Bariya. Somalilandna madaxweynihii hore ee lahayd ee Sool. Halkaan waxaa ka fadhiyaa saddex madaxweynaha ka soo socda.
Kama soo socdaan. Intuu Cabdikhasaare yimi ayaa maamul goboleedkan dushiisa lagu dhisay, madaxweynena lagu dul magacaabay. Salal iyo Saylacna way ka soo soconayaan intuu isagu fadhiyo, laakiin dee qaranku isaga maaha. Waxa harayna waa 4 sano. Haddaanu dalaadhacaaba kufin dee dadkuna aana impeachment ka keenin talaxumadiisa iyo doqonnimadiisa uu dalka la dul fadhiyo. Sidaa daraaddeed dalka waxa u imanaya dadkii xukumi jiray, yaa maali jiray ba u baahan yahay rag karti leh oo cid walba leh oo reer Sheekh Saxaaq leh oo Ciise leh oo Samaroon leh oo Gadabuursi leh oo qaranka darajadii la soo gaarsiiyey kasii anba qaada ayaa loo baahanyay. Laakiin talaxumada iyo hurdada Cabdiraxmaan looma baahna. Su'aal kale.
Way sii daa su-aasha.
Aad baan idin salaamay. Laba caaqil waaweyn baa meesha fadhiya. Caaqiliba waxaa weydiinayaa caaqil, waxaad iga warantaa dee rag waxaad ka mid ahayd raggii waaweynaa ee isbeddelkan murshaadka ka ahaa. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaan ognahay maanta magaaladii Hargeysa in lagu soo bandhigayo documentary la yidhi 250 baa lagu iibsanaya. Raggii aad isbeddelka dee wada socoteenna ka mid ahaa ninkii Teera. Marka adigu documentary-ga lagu daawanayo $250 ee cashuurtii ummadda lagu maalgeliyay, sidaad u aragta?
Dee documentary-ga nin baa iskale, wixii lagu maalgeliyana aniga waxba igama gelin, oo anigu dee cashuurta dadweynaha ma xukumay, Cabdiraxmaan baa xukumaa, oo ninka ambadka ayaa dee lagu khasaaray baa xukumaa. Dee documentarygana hadduu Somaliland anfac u leeyahay wanaagsan. Cabdirasaaq Teerana inta lagu eryanaya waa intii yarayd ee uu yidhi Somaliland baa lagu xasuuqay Laascaanood iyo Xabashaa iska lahayd. Labadaana cafisuun ha ka bixiyo, waayo rag ka waaweyn baa joogo qaranka federaala. Dee intaasun weeye, hore u socda.
Way ii yarkaadi, ii yarkaadiya. War horta anigu codka Cabdiraxmaan waan dhegaystay, codka hadalka laga duubay Cabdirasaaq Teera, meel 250 lagu gelayo, 250 tigidh buu sheegay. Waa 250 tigidh, 250kii tigidhna way dhammaadeen buu yidhi. Halkan labada
In lagu galo barnaamijka isagaa leh. Hadduu yidhaa $1000 xaq buu leeyahay. Eeg, taasi wax weyn maaha.
Maya, lacagba maahaba, tigidhadu sheegayeyba lacagba maahaba.
Hadday xataa lacag noqoto, barnaamijka isagu miyaanu lahayn? Waa caadi.
Maya, isagaa leh.
Haddii dowladdu siisayna waa caadi. Maxaa kale ku jira? Hore inooga wadataa.
Waaba intaaba. Marka hanagu xijiyey.
Hore inooga wada. Eeg, qaranka aynu ka hadalno.
Ha, qaranka.
Wixii ku haysataan ee uu yiri Xabashida, labada hadee waa qodob dastuuri, labada aynu cafis ka bixiyin baa muhiim u wanaagsan oo hore loo socdo, waaba intaa.
Eeg, midda kale aan ku idiin sheega, dhegeysta ilmaada iyo dhegeysta ilmaada iyo dhegeysta fanka wanaada. Cabdiraxmaan Cir, Cabdiraxmaan Teera isagaa iskale barnaamijkan, qarankii maaha iyo barnaamijkiisu waa kala laba. Waar danta qarankaynu ka hadlayna, danta Cabdirasaaq Teera kama hadlayne. Danta qarankii su-aal iska weydiina Cabdirasaaq Teere. Qofkii su-aalu qabo ama gaarkii soo wac, amba wuxuu warays horena waa bixiyey, qaar dambena waa bixiyey. Waraysta oo dhegeysta oo wixii su-aalaha ku celiyo commentiga ugu qora. Halka anagu kuma hayno arrin Cabdirasaaq Teere iyo mid Liibaan toona, Liibaankiisii kuma hayno. Ee dantii qaranka maanta wixii jooga, wixii shalay ma ka hadalhayno, joogtada maantanu ka hadlayna. Dalku halku maraya laga hadlaya, xukunka Cabdiraxmaan laga hadlaya, hawsha halkaa weeye.
Tusaale waa qaranka. Hoos waa.
Haade. Liibaan mashquulina.
Aniga su'aal qabaa.
In yari kaadi ina Akramo. Liibaan intii halkaa imanayay iyo qolal kaluu tegayeyba, wixiisii hore waa la weydiiyey, tuu ku ololeeyaa la weydiiyey, tii lagu sameeyey lagu xidhay baa la weydiiyey, tii loo dhibaatadii loo geystaa la weydiiyey, tuu iminka wado la weydiiyey. Arrinkiisu ilaa wuxuu ku soo gunaanaday inuu ilaacaddii furayo sanadka cusub bisha January ee biluuniga xigto wuu sheegay. Markaa ilmaadeerayaal, war Liibaan iyo Cabdirasaaq Teeraha lagu xiijinay, dalku halku maanta marayo ayaa laga hadlayaa. Taasi ninkaa siyaasiga ee weyn ee dalka waxa weyn u tira ninkan dhisay baa halkan fadhiye. Su'aalaha qaranka ee qarannimada inaan wax ka weydiiya, anagu xiijinna wax kale inaadeen. Annagana in yarna waan dhex raacinaya, in yarna waan dhex raacinaya. Garxajiska waxaan sheegayaa le Cabdiraxmaan Liibaan qolka waad ku ilaalisaa ee comment ee luuqa ii soo galay iyo waad ku ilaalisaa, waar kuma ilaaliya. Nin walo su-aal qaba ana Kaalayo weydii waa kale.
Maxaa lagu ilaaliyaa? Maalinta wada dejiyo. Giddi Garxajis wada dhiib horta, sug, waxaan meesha yaalloo dhan wada deji, Garxajis u dhiib.
Garxajisow, maxaynu faa'iidnay? Muxuu hayaa? Muxuu qabtay? Ma seexday? Ma ku khasaarnay? Hablaheenna ma qaylinayaan? Dadkii deegaan.